Walaalay, haddaad aad tahay gabar Ogaadeen ah, ka jaqaafi, ka jaqaafi baan yidhi, ka jaqaafi meesha tan. Waxa weeye Ogaadeen iyo waxa weeye Daaroodtoona kuma leh oo cad baan ku.
Daaroodnimo aa lagu diiday, daaroodnimo aa lagu diiday baad tiri. Waxaa kaa dhex ciyaaya oo kugu dhex baktiyey gooryaan nin ah ambabase naaga oo Isaaqabaa saa kaaga dhex ciyaaya. Ogsoonow, hooyadan Soomaaliyeedba waa Daaroode, waa baldhegayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay hooyo Somaliland dara marka ugu horeysa Somaliland ku dhalatay. Inta muuqayga magacayga taqaana waa way badan yihiin. Gabadha tiri Somaliland baa kaadhii diiday, aniga waan ku dhashay. Waxaan ahay inan Majeerteena oo Cumar Maxamuuda, waan ku dhashay. Weli qofimuu maagin, weli wax layma diidin, weli xafiis laygama soo saarin, weli layma midab soocin, kuwooda layga jecel yahay.
Dareen Soomaalinimo iyo dareen islaamnimo iyo dareenaad gabadhaasi la dareen tahay toonnowgamaad hadlin ee nin qabiil ka dhex ciyaya baa tahay. Ee adeerow gacay, qabiilkaaga soo fulo, shaatiga iska soo saar Soomaalinimada, sababtoo qabyaaladiisto markuu ruuxu yahay ee uu qabiil ku dhex nool yahay ee uu qabiil ka dhex ciyayo, wuxuu ilaabaa inay dadkani iskuba dhex nool yihiinba uu kala guraya. Daarood iyo Isaaq waa isku dhex nool yihiin u gacali. Daaroodnimona cid lagu diidi maayo waxba, Isaaqnimona cid wax lagu diidi maayo. Qaar baa waxay isla markiiba soo dhejiyeen hooyadani markay hadashay Majeerteen maaha ilmo majiidhe ciyaartaa umaad naga daysaan. Haddii ayna hooyadaasi Majeerteen ahaa inay noqon weydo Majeerteen, dee kuwana noqon maayaan. Astafurlah, astafurlah. War adeer, Soomaali baa dirayo, war waan kula kaftamay. Beerka, beerka dee waxa waad iska xanaaqaysaa. Subxaanaka yaa cadi, ada laguma kaftami kara miya? Rasaas miyaa kaa soo horreysa? Anaga daa bamka. Rasaas xataa keliya tay kumaadan keen, bam xataa waad igu soo afuuftay. Bala ku tegtay, bala ku tegtay, balaa kula kaftanta dirayo. Iga tagarado, nin baan u socday adeer. Adiga ma, adiga ma dire. Naga tag, naga tag, naga kacay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Saaxib yaal makasta faadim noshi dhabaatiiba waad islaamay walaakin aba saaxibin Cabdi Soomaali level wanaagsan gabla sturna subax wanaagsan waxay ku tahay oo wanaagsan. Nin baan halkani maanta bal Soomaalinimadu waxay tahay baan rabaa inaan wax yar tusiyo. Soomaalinimadana khalad kuu fahmay isaga iyo inta la midkaaba aan ka saaro kana jaahil bixiyo. Haddaba muuqaalkani markaad dhamaysato, haddii aan khaldanahay iqabo, waan idiin qabsoomaa Soomaaliya. Haddii aan saxsanahayna waa saxsan tahay. Abow macaanka isoo dheh, beerku beerku haydege. By the way, wuxuu ninkani ku gafay qabaa'ilan oo sheekh iyo shariif iyo inguna iyo ingoba ba leh, siduu qabiil walbaaba in xun iyo in wanaagsan almacnow u leeyahay. Wuxuuna yidhi sida tan:
Muuse iyo kooxdiisa daalimiinta ah.
Muuse Biixiyo kooxdiisuba waa daalimiin. Ereyga daalinna waad garanaysaa macnihiisa, ku sheegi maayo, shaksi kastoo Soomaaliya waa garanaya. Waxaa la yidhi afxumo nabadna waa kaa kaxaysaa, colaadna waxba kuuma tarto. Sinjiga Soomaalinimada ayaa inagana wada mideeya. Soomaalinimaduna maahan wax qofka bini aadankii intuu soo xidho shaati Soomaalinimo uu haddana qabaa'ilo kala dilaayo oo uu daalim yahay oo uu kala dilaayo dad sida ninkan oo kale. Wuxuu ku dhawaajinaya uu ku celcelinayaa daaroodnimo, daaroodnimo, daaroodnimo aa loogu diiday. Haddii walaalkayow daaroodnimo wax loogu diidayo, ogaadanimo wax loogu diidayo, anigay ogaadani dhaleen. Aan kuu sheego, anigay reer abti ii yihiin oy reer awow ii yihiin oy adeere ii yihiin oy edooyin iyo habaryaalba ii yihiin. Waa dadaan isku dhex milmanay, isdhex galnay oo sharaf in leh ku jirto, in xunina ku jirto, sida aniga qabiilkayga in sharaf leh iyo in xuniba ay ugu jirto. Haddaba Soomaalinimada maahan wuxuu qofka biniaadankii sii matari karaayo. In fara badan ninkan Soomaalinimo oo soo mataray, in fara badan, in fara badanna kor baan kaa arki jiray isaga oo dad isku diraayo qabaayla ah. Erowga Cali, waxaan ka odhan lahaa shaar qabiilnimo soo xidho oo qabiilkaaga fuulo, sida dadka aynu ogsoonahay ay qabiiladooda u fuulaana idhaahdaan Anuu qabiilkaas, anuu qabiilkayga Soomaaliba ugu tun weynta soo gura. Adeerow gacaliya, ku biir oo shaatigaasi soo xidho, iska soo saar shaatiga Soomaalinimada aad ugu gafayso. Soomaalinimadana aa ku gafin, meelaa kaga dhicin, sababtoo ah waxaad ku gafaysaa ummad Soomaalinimadooda jecel oo ka horraysiiya qabiilkooda oon anigu kow ka ahay. Anigu Soomaalinimada intaan jeebadaa dambe ku rito, qabiilkayga soo qadimi maayo. Se qabiilkayga waxaa ka horreeya Ilaahay iga dhigay shaksi Soomaaliya. Soomaali markuu iga dhigayna, wuxuu iga sii dhigay qabiyaa'il buu igu biiriyey, qabaa'ilkaana uu iga sii dhaliyay haddana kuwo kale, oo haddana uu qabiil kale iga sii dhaliyey, macnaha jifoo hoose buu igeeyey. By the way, gabadhaasi dad fara badan ayaa la calool damqaday oo la damqaday, oo qabaa'il Soomaaliyeed oo kastaba isugu jira, qabiilku doona ha sheegtay, oon anigu xataa kow ka ahay dadkaasi la damqaday gabadhaasi. Runaantii gabadhaasina waxyaabo fara badan oo beena ayaabay sheegtay, waxyaabo fara badan oo runna waa sheegtay. Gabadhaasi hadday khaldan tahay iyo hadday saxsan tahayba, adeerowga caliye, waxay dantay lahayd iyo dantay u oynaysay iyo dantay ay ka hadlaysayba waaba loo dhameeyey. Marka waa wax tegey. Laakiin ninow, adeerow gacaliye, qabaa'il baa kaa dhex ciyaayo, qabiil baa kaa dhex ololaye. Qabiilkaas sidiisa u soo raadso, sidiisa u eriyo. Waa raganimo, waa raganimo, waa cad. Ninka raggii warkiisu inuu cad yahay baa qurux badan. Laakiinse isaga oo qof difaacaya qabaa'il dhan iskuma daro, ee shaksiyada dhibka u geystay ayaabuu siday tahay u karbaashaa. Si adigu inaad erow gacaliye umaad karbaashin dade, ee ummad dhan baa isku dartay, aad ku sheegtay daalimiin, oo madaxdoodii ninkii madaxda u ahaa aad welibana kusoo hadal qabsatay. Waxaa ku odhan lahaa, shaatiga Soomaalinimeed xidhan tahay ee aad matalaysa inaad shaksi Soomaalida u siman tahay, adeerow gacali, iska soo saar oo shaatiga qabiilkaagaa si toosa u soo xidho. Waysan ahayn gefkaad geftada raaligelin ka bixiyaad ereygan aad dhahday.
Muuse iyo kooxdiisa daalimiinta ah.
Muuse iyo kooxdiisuba waa daalimiin yaad ka wadaa? Hadalka layskama idhahdo sida xaarka inuu hadalka kuu qabto iskaga kaa soo dhaca maaha. Maskaxdaadu mishiin meel bay leedahay hadalka la soo mariyo. Muuse Bixiyo kooxdiisuba daalimiin weeye. Ummadda Somaliland madaxda ninka u ahay waa Muuse, kooxdiisuna dee waa annaga. Intay nin kastoo Somaliland deegaankaa degaba waa kooxdiisa oo isagaa maamula. Markaa daalimiin baad ummadda reer Somaliland o dhan ku tilmaamtay, adigoo qabaa'il, adigoo qabaa'il afkiisa ku hadlaaya. Adeeru, markaa daalimnimada jooji, oo haddaad rabto inaad af Soomaalinimo ku hadasho, adeero, ha ku gafin qabaa'il. Sheekh iyo shariif iyo inguna iyo ingobaba Ilaahay ka dhigay oo Ilaahay ka dhaliyey. Qabaa'il walbaana in xun iyo in wanaagsan waa leeyahay. Kaagaa leh, kaygaa leh, ku kan daawanaya muuqaalka kiisaa leh. Dad baa marka la idhahda yaa tahay, qabiilkiisa la soo booda. Haddaad ruux noocaasoo kala aragto, waa ruux Soomaalinimada jeebadaa dambaytu ku ritay, qabiilkiisana wajahadda soo dhigtay. Haddaba ogsoonow inuu Ilaahay kaa dhigay Soomaali intuusan kaa dhiginba qabiil, qabiil intuusan kaa dhigin, Soomaali inuu kaa dhigay, inuu Ilaahay bini aadan kaa dhigay, bini aadan ka bacda aad noqotay qof Soomaaliya. Adeerow gacali, markaad Soomaali noqotayna qabaa'il baad kasii noqotay, qabaa'ilkaana laf iyo jifo iyo waxbaad haddana kasii noqotay. Markaa haddaad noqoto ruux afka qabiilkiisa ku hadla, dee inta qabiilkaaga unbaa kugu hareereysnaan. Haddaad dhimanaysana iyagaa dhareerka kaa duwi amaba si dhimashada kugu daawan. Se adigiyo waxaad ogaataa nin Soomaali o dhan ay u simantay inaydaan farcidideeda iska gaadhaynin, suma wallaahi. Haddaba anigu waxaan ahay ruux Soomaali o dhan ay u simantay, sababta waxaan ahay Soomaali, ma ihi anigu qabiil. Haddaan arko ruux qabiilkayga gafaaya, ilaa ka kaalaya, wallaahi kayla dhashay igu dhiigga hooyaday aan meel kasoo baxnay uur, haddaan arko isagoo dad ku gafaaya, baana fiirsanayn oo Ilaahay ka fiirsanayn oon leeyahay gefka kala tag dadka, nijaas yahay nijaastu kala jirin. Waxaad macdalna waxaad ka hadlaysaa qof aan isku qabiil lahayba. I don't give a fuck, saaxiib, qabiil, wallaahi cadiim. Laakiin dareen Soomaalinimo leh ayaabaan ku hadlaa, kuma hadlo afka qabiilkayga. Haddaan ku hadlaya afka qabiilkayga, YouTube-kayga intaasoo boqolaalay video baa ku jire, intaasoo meel baan video geliyaayay. Inaan helo uga caliye kii soo helow oodoo soo baadh, anigoo Isaaq ku digrinaya. Kuma digriyo, waxaad alla inaanay ku digriyen intaan nool ahayna.
Wallahi inaan ku digriyin, laakiin Soomaalinimaan ku digrinaya intaan noolahay, sababtoo Ilahay baaba Soomaali ga dhigay. Soomaalida ka bacdi bu Ilahay inay Isaaq iga dhigay. Gabadh ambabana nin ay Soomaalidu u sinaan weyday ha ku sugin inay qabiilkiisuna u sinaado. Suma wallaahi, haddaad aragto ruux Soomaalida dadka oo dhan ay u sinaan waayeen, qabiilkiisuna u sinaan maayo, sababtoo maanta hadduu afka qabiilkiisa ku hadlo, berrina ka sug inuu afka jifadiisa ku hadlo. Laakiinse qofka af Soomaalinimo ku hadlaa ee Soomaali u siman tahay, kaas baa qabiilkiisoo dhanna u sinaan karaa. Aniga Soomaalina way siman tahay, qabiilkayguna waa ii siman yahay. That's it. Waxaana jeclaan lahaa qof kastoo bini aadan oo Soomaaliya inuu saasoo kale u fikiro. Haddii uu fikirkayga amba hadaladayda aad khalad u fahamto, comment igu soo qor waxaan ku khaldanahay oo i qabo, waan kuu qabsoomaayo, wiil walaalkaayo Soomaaliyeed baan ahay. Haddaan saxsanayna waa saxsanta inaad idhidhe. That's it.